العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه:
Cashirkan cashirkii 120aadu wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 15 aayadood buu ka koobmaa. Aayadda 17aad buu ka bilaabanaya, kana mida min suurati Ilkaaf. Aayadda 31aadna waa ku og yahay min asuurati nafsihaa kamida. Xagga macnaha cashirkii horuu ku xidhiirsan yahay. Waxa aynu dhexda kaga jirnay qisatu asxaabi ilkaaf. Markii hore waxaynu u sheegnay qisadooda jumla, markii dambena tafsiil baynu u galay. Waxaynu maraynay qowlulmawlaa tabaaraka wa tacaala: wa taraa ayuha arasuulu alkariim. Sidaynu soo sheegnay su'aal nabiga la weydiiyey bay ahayd. Su'aashaa nabiga la weydiiyey waa lagu xujaynayey, waxaa la kala baarayay nabi xaqa inuu yahay iyo inuusan nabi ahayn. Su'aasha waxaa isku duway yahuud, waxaa loo soo dhiibay carab. Waxaa la yidhi waxa aad weydiisaan qoladan ahlukaafigaa iyo Dulqarnayn iyo ruux saddexdaa weydiiye inuu nebi yahay, taasaa lagu kala garanayaa. Kolka ahlukahfigii baa kuwana. Wa taraa ayuha arasuulu alkariim, waxa aad rasuulka sharafta loo arkaysaa ashamsa qoraxda idaa goorta ay talacad soo baxda qoraxda, tasaawaru in ay ka leexan can kahfihim asxaabulkahfiga godka ay ku jiraan. Qoraxdu waa ay ka leexataa daatalyamiini dhanka midigow waa marka ay soo baxayso. Wa idaa gharabad qoraxdu markay dhacaysaana taqriduhum waa ay ka tegaysaa godka daata shimaali dhanka bidixay uga tegaysa. Waxaad aragtay marka nimankan raxmadda Rabbi u naxariistay ilaa ka baryeen siday ugu suura gashay. Laa tusiibuhum ashamsu aslan, laa fi tuluuci walaa fi lguruub. Hadday soo baxayso qoraxda ka hor iman mayso godka afkiisa, hadday dhacayso ay galab noqoto ku toosi mayso godka afkiisa. Subaxdii midig bay ka martaa, galabtiina bidix bay ka martaa. Kolkaa godkeedaa dhankaa u jeeda, godku qorax ka soo bax afkiisa uma jeedo, walaa qoraxu dhac uma jeedo, walaa samada uma jeedo. Maxaa jira hadduu qorax ka soo bax u jeedo goortay soo baxaysay ku beegmi lahayd, qoraxu dhac hadduu u jeedana galabtii bay ku beegmi lahayd, cirka hadduu u jeedana harkii bay ku beegmi lahayd. Kolkaa dhankaasuu u jeedaa. Kolkaa iyaga iyo qorax isma arkaan. Iftiin iyo waxay raaxo lahayd waa qabaan, laakiin kule iyo waxay dhib lahayd ma qabaan. Waana baryadii ay yidhaahdeen Ilaahu naxariistaada noo fidi wey. Wataraa waxaad arkaysaa ashamsa qoraxda idaa goorta ay talacad soo baxayso tasaawaru inay ka leexan can kaafihim godkooda daatalyamiini xagga midigay uga leexan, kusoo hagaagi mayso. Wa idaa gharabad markay dhacaysaana taqriduhum waa ay ka tegi daata shimaal dhanka bidixay uga tegaysaa. Wa hum ahlu kaafiga fii fajwatin waasacnimo gudaheed bay ku sugan yihiin minhu min alkaafi. Kol hadduu cidhiiri ahaan jiray amuu uumi iyo huur lahaan jiray koodu ma aha. Wahum fii fajwatin minhu manaan waasaxu u yahay. Wahum ahlu kaafiga fii fajwatin waasacnimo gudaheed bay ku sugan yihiin minhu godka xaggiisa. Siday u dhacday sidaa waa siday. Daalika arrinkaa lagu tilmaamay waa inay qoraxdii labada goorba ka leexan godkii ay raaxo ku qabaan. Min aayaatillah, min dalaa'ili qudrati illaahi caza wajal, calaamooyinka waaweyn ee alla kutusaan ay taa ka mid tahay. Daalika ka min aayaatillah, Rabbi calaamooyinka waaweyn ee jiridiisa iyo cilmigiisa iyo qudradiisa iyo raxmadiisa kutusinayay ka mid tahay. Man yahdillah, ilaah dadkuu hanuuniyo sida ahlu kaafiga oo kale, fa huwa kan alla hanuuniyey ayaa almuhtadi mid hanuunaa. Waman yudlil, qofka eebba lumiyo sida gaalka Daqyanuusa ee iyaga ka soo horjeeday iyo wixii lamida, falan tajida Rasuulka sharaftale u heli maysid lahu kaa eebba lumiyey weliyan maamulo u heli maysid murshidan toosiya oo waddada ku ridow. Xaaladoodii godka markay ku jireen inay wax dhintay yihiin, inay wax nool yihiin, inay hurdaan, inay soo jeedaan, waxaad ku sheegtaa garan maysid. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wataxsabuhum ahlu kahfiga waxaad u malayn ayqaadan kuwa soo jeeda oo indhahoodiibaa furan, lianna cuyuunuhum mufataxa indhaha waa kala hayaan sidii wax ku soo eegayow. Wataxsabuhum waxaad u malayn ayqaadan kuwa soo jeeda inay yihiin, wahum iyaga oo ruquudun gama'san waxay og yihiin aan la arki, wahum iyaga oo ruquudun gama'san. Kolka hadday dhanun u yaallaan carradii aboorkaa cuni lahaa taana ma dhicin. Rabbi wuxuu yidhi wanuqallibuhum innaga eebba aa gadgadinaynay daatalyamiin dhanka midigaan u gadinaynay, wadaata shimaal dhanka bidixaan muddadaa u gadinaynay, lianlaa ta'kulhum alardu carrada inayan cunin daraaddeed. Wa kalbuhum eygoodii la jiray baasitun wuxuu fidinayaa diraacayhi labadiisa lugoodee hore adimada ama jeeniyada ayaa kuwa hore la yidhaah ayuu bilwasiidi sabadii godka banaankiisa ku fidinayo. Dabeecadda lagu yaqaano wey markuu eygu mustariix yahay qoladuu ka tirsan yahay hortooduu fadhiistaa, lugaha dambe dhan buu isla mariyaa, labada horuusaa u taagaa, garkuu ku qabtaa, isna hay-adaasuu yahay wey. Wa kalbuhum eygooda baasitun mid fidinayo wey diraacayhi labadiisa jeeni bilwasiidi banaankii godka. Haybada nimanka alla uu dul saaray law iطalacta haddaad fiirsato calayhim korkooda lawallayta waad jeedsan minhum ahlu kahfigii baad ka jeedsan firaaran carar darti. Wadnaha intuu ku qaboobo oo culays lagu saaro yaad cararaysaa, wala mulita waa lagu buuxinayaa minhum xaggooda rucban argagax oo cid naf leh oo meesha istaagi kartaa lama arka wey. Muddo hadday soo wareegtay goortii eebba doonay ayaa iyagii eebba kaakiciyey. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wakadaalika sida aad arkaysid baan bacasnaahum ahlu kahfigii kaakicinay liyatasaa'aluu inay ahlu kahfiga isweydiiyaan baynahum dhexdooda muddaday meesha joogeen. Qaala qaa'ilun mid hadlayaa wuxuu yidhi oo minhum ahlu kahfiga kamida su-aashaanuu jeediyey wuxuu yidhi yaa ikhwaanana kam inteebaad labistum ku nagaydeen meeshaan muddadaad wadkaad ku jirteen maxay dhanta? Dadka goor subaxnimo ah la galay, waxaan lasoo kaakacay waa goor galaba. Waxay markaa kala garan waayeen galab baynu joognaa haddeer ee mansubaxdaynu soo gallay galabteediiba mase maalinkii dambaynu maraynaa. Kolka ama waa maalin barkeed ama waa maalin kaamila. Oo haddii maalintaynu gallay dhamaatay aynu joogno maalintii labaad casarkeeda maalin kaamila wey. Haddii casirkan subaxan soo gallay casarkiisii yahay maalin barkeedu. Wakadalika sidaasaan bacadnaahum kaakicinay liyatasaa'aluu inay isweydiiyaan baynahum dhexdooda. Qaala qaa'ilun min hadlayaa wuxuu yidhi minhum ahlu kaafiga kamida kam inteebay labidtum meeshaan joogteen? Qaaluu qoladii jawaabaysay waxay yidhaahdeen labisnaa waxaanu joognay yawman maalin, haddii casirkii maalintii labaad uu yahay aw bacda yawmin ama waaba maalin barkeed oo subaxna waa soo gallay casirkeediina waa joognaa maalintii weli ma dhammaanin. Haddii la qanci waayey markii dambe dad muslimoo toosan wey arrintii allah loo daayey. Qaaluu waxay yidhaahdeen rabbukum idinka rabbigiin ayaa aclamu u ogaal badan bimaa qadarka aad labidtum godkan ku nagaydeen. Kolka gaajaa la dareemay, cabaar baa godka lagu jiray waa lasoo kacay, gaajaa la dareemay, waxoogaa lacaga oo farqaha lagu watay ayaa la yidhi qof aynu u dirsanno magaalada cuntaha laynaga doono wey. Muddada tana garan weynee naga daayey, muddadii ilaah baa loo daayey. Fabcasuu dira axadakum qofkiin biwariqikum lacagtiina haadihi middatana ila almadiinati magaalada. Magaalada Afsuus baa markaa la oran jiray, haddaana Darasuus baa la yidhaa. Kolkaa waa magaaladay ka soo carareen. Yaa la yidhi lacagtan qaadee cunta inoo doona. Fabcasuu dira axadakum qofkiin Biwariqikum lacagtiina haadihi middatana ila almadiinati magaalada Afsuusa qofkiin lacagtan ha qaado ha aado. Qofka markuu magaalada tago arag qiimigooda xalaal inay cunaan maahaan xaraam inay cunaan ma rabaan. Falyandur axadka la diraa ha fiiriyo ayuhaa magaalada midda aska ugu xalaalsan tacaaman cunto wax gaaliya waxaan banaanayn iyo khamriya bakti yuusan keenin cunto xalaala ha raadiyo wey. Falyandur ha fiiriyo ayuhaa magaaladata aska ugu xalaalnimo badan tacaaman cuntada. Falyaatikum dabadeed hadiinla yimaado birisqin dheef minhu min atacaam tacaamkaa xalaashaa cuntaha idinka keeno. Dardaaran baa lagu daray. Magaalada markuu ruuxa tagaayo jeedka waaweyn yuusan qaadin ha hagoogto tillaabada hoos ha ka boobo ha isdhuudhuubo kolkaa isagoon qofna la hadlin anan la ogaanin cuntaha soo iibiyo durbaha soo laabta wey. Walyatalatof axadka ha isfudaydiyo yuusan isku ballaarinin waddooyinka qof walbana afka la laacin meel walbana dayin ishiisu ha foorarto adinkiisu ha toosnaado. Walyatalatof ha isfudaydiyo oo walaa yushciranna yuusan dareensiinin bikum idinka axadan qofna. Aqrintii iyo dadaalkii bay weli qabaan in ninkii daalinkaa dhaqan yahay moodayaan maalintii ay soo galeen godka maalintii xigtay moodayaan. Kolkaa dareen baa jira magaaladu waa kacsan tahay waa la iskayn weydiinayaa ee tartiib qofkii ha ku soo noqdo. Walaa yushciranna yuusan dareensiin bikum idinka axadan qofna yuusan idin dareensiinin. Sababka markaa loo dhuumanayo oo dadka la ysaga qarin waa maxay? Innahum dadka magaalada degan in yadharuu hadday ogaadaan calaykum korkiina yarjumuukum dhagax bay idinku dilayaan aw yuciiduukum ama way idin laabayaan fii millatihim diintoodii xumayd ee gaalnimada wasaninimadii iyo dameerkii la caabudayay ayay idin laabayaan. Walan tuflixuu guulaysan maysaan idan haddaad diintaa xun ku laabataan abadan weligiin iyo allihim. Kolkaas sidaa daraaddeed kii la diray waa inuu is uruuriyo isdhuubo si degdega wax ku soo gado durbana soo kaco cidna uusan isu sheegin. Haddii kale tanaa imanaysa. Innahum reer magaalkii wey ahlu Tarsuus in yadharuu hadday ogaadaan calaykum korkiina yarjumuukum dhagax bay idinku dilayaan aw yuciiduukum ama way idin laabayaan fii millatihim diintoodii xumay. Walan tuflixuu guulaysan maysaan adduun iyo aakhira midna. Idan idaa rajactum ilaa diinihim haddaa u laabataan abadan weligiin iyo allihim. Wakadalika actarna calayhim dantii eebba meesha uu ka lahaa si bacsiga loo garto muran baa jiray. Qiyaamo dadka marka lasoo bixinaya ma arwaaxda keliyeed baa lasoo bixinaya ma ajsaamta keliyeta ma labadii oo wada jira? Arwaax iyo ajsaamba in lasoo bixinayaa laystusaayey. Ninkii markuu magaaladii tagay la diray cunta weydiin galay markiiba waa lagu soo koobtay. Wakadalika sida ayaan acsarnaa ogeysiinay calayhim ahlu kaafiga korkooda qawmahum dadkoodii baan ogeysiinay oo soo kicinta lasoo kiciyey iyo gaajadan lagu salliday iyo diridan magaalada loo dirayba in warkoodu baahaa la doonay. Wakadalika sida ayaan acsarnaa ogeysiinay calayhim calaa ahli lkaafi qawmahum dadkooda liyaclamuu in qoomkoodu ogaado ana wacdallah wixii rabbi yaboohay albacthu wannushuuru qiyaamo iyo isu soo bixin wacdiyo waciid janiya naar ilaah wuxuu yaboohay ilaylkii xaqun mid sugan inuu yahay inay ogaadaan. Wa ana saacata saacaddii qiyaamana laa rayba shaki inuusan fiiha gudaheeda ku sugnayn inay ogaadaan. Id goor ay yatanaasacuun dadkii murmayaano baynahum dhexdoodii bay ka murmayaan amrahum ahlu kaafiga xaalkooda ayaa lagu muransan yahay. Labaa dadkii u qaybsamay dadku markaa masiixi iyo muslim buu labaduba leeyahay. Ninka markaa dambe xukumayana waa nin muslima. Qoladii marka xogtoodii la ogaaday magaaladii wareeshay ayaa qolo kasta aanaysatay. Masiixigu waxay yidhaahdeen nimanka waa annagaa karaamaynayna oo meeshooda xayndoob ku samaynayna. Muslimiintu waxay yidhaahdeen may, waa niman iimaankoodii la cararay gaalana ka cararay.
Annaga muslimiinta ku xaqle xayndaabuu samaynay. Kolka murankanaa dhacay id yatanaasacuuna kolkay dadkii magaalada murmayaano baynahum dhexdooday ka murmayaan muslim iyo masiixi ayaa loo murmayaa amrahum ahlu kahfiga xaalkooda ayaa lagu murmayaa. Faqaaluu dadku waxay yidhaahdeen ubnuu dhisa calayhim korkooda bunyaanan in meeshoodii la xayndaabo oo korka laga xayndaabo oo la dhiso wey. Kolkaa muslim iyo masiixi miday yihiin qolana waa u caddaan waayey ilaah baa arrintaa loo daayey. Rabbuhum iyaga rabbigood ayaa aclamu u ogaal badan bihim ahlu kahfi. Muslim iyo masiixi waxay yihiin rabbigood baa og xayndaab koraha lagu sameeyo. Kolkaa melikii baa muslima muslimiintaa gacan sarraysa. Kolkaa qoladii muslimiinta ayaa ku adkaatay. Kolkaasay yidhaahdeen intaanu xayndaabno baanu masaajidka ag dhisayno. Qaala aladiina dad waxay yidhahdeen muslimiintii wey halabuu adkaaday calaa amrihim ahlu kahfiga taladooda u adkaaday. Waxay yidhahdeen lanatakhidanna waxa aanu yeelanaynaa calayhim korkooda masjidan meeshay nimanku ku asuran yihiin godka dhinaciisaanu masaajid ka samaysanaynaa annaga muslimiinta gacanta ku haynayna loo dhowaan maayo nimanka. Kolkaa waktigaas masiixiyada ay jirtay qoladii jirtay wayo qolada hadalkan leh. Kolkaa qubuuraha iyo masaajidda la kala reebi waayey. Waa tii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi latattabicunna sanana man qablakum dadkii idinka horreeyey raadkoodii baad qaadaysaan xadwa alqudati bilqudwa aw shibran bishibrin wa diraacan bidiraac xataa idaa dakhaluu juxra dabbin idaa dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuh. Alyahuudu waannasaara bay asxaabtu tidhi miyaad ku wadaa rasuulkuna faman oo yaa kanuu sheegayaa buy. Kolka haddii waagaas masiixiyadii jirtay iyo dadkii jiray xabaalaan dhisaynaa masaajid ku samaynayna hadeer masaajid iyo xabaalihii waa loo kala maaralaayahay iyagoon xiriir lahayn. Almasjidu lilaxyaa waalmaqaabiru lilamwaat wa farqun bayna alamwaati waalaxyaa. Kolkaa dad nool nool iyo dad dhintay aad bay u kala fog yihiin. Wixii dhintaa xabaalo la geeyaa masaajidna waxaa dhistoo tago ilaa ku caabuda waxa nool. Kolka in layska dulgeeyo xalaal ma aha xukunkeeda kolba ka horeeya xaqle. Hadday meel xabaali tiilay ee masaajid laga kordhisay waa in la dumiyaa waxaa masaajid ma aha. Haddii masaajidku horreeyey xabaasha dambaysee la hoosgeliyey waa in la bixiyo maydka lafihiisa xabaalaha muslimiinta loo geeyo masaajidkana banaanka laga maro in laisu geeyaa maaha kol la arkana ka horreeya xaqli. Qaala aladiina akhyaar waxay yidhaahdeen halabuu adkaaday calaa amrihim ahlu kaafiga xaalkooda waxay yidhaahdeen lanatakhidanna waxaanu ka yeelan calayhim korkooda masjidan masjid alla lagu caabudo ayaanu ka samaysanaynaw. Kuwaasaa marka u adkaaday ee meeshii degay muslimiintii baa degtay. Qoladiina intaasaa laga lahaa. Markii dambe meelihii baabay u dhammaatay iyagu. Kolkaa tiradoodii baa muranka dhacay. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi sayaquuluuna waxay dadka qaar odhanayaan halaatatun ahlu kahfigu waa saddex nin raabicuhum raabicu halaat saddexda midka afreeyaana kalbuhum aygoodii wey. Ra'yi labaadna waa kan wayaquuluun qolo kalena waxay odhanayaan hum khamsatun ahlu kahfigu waa shan nin saadisuhum saadisu lkhamsa shanta midka lixeeyaana kalbuhum aygoodii wey. Rajman odoros bilgaybi wax qarsoon bay odorosayaan. Odoros waxaa la yidhaah roob markuu meel ka da'ayo dadka dalka yaqaan ee caqliga leh intay roobkaa fiiriyaan bay qiyaasayaan meeshuu ku da'ayo ay leeyihiin meel hebel buu ku dheegan yahay. Laga yaaba run inay ku sheegaan oo roobka markii meeshii laga yimaad la yidhaah roob baa ku da'ay. Kolkaa labadaa qowl qolada saddex ku sheegtay eyga ku afar yahay iyo qolada shan ku sheegtay eygu ku lix yahay labadaa qowl waxaa lagu khasaaray rajman bilgayb sawaab midna ma ah. Labadaa qowlba mala la ganay rajman odoros bilgaybi la ganay. Wayaquuluuna qolada saddexaad ee runta sheegtay waxay odhan doonaan sabcatun hum ahlu kahfigu sabcatun toddoba wey wa haaminuhum toddobada kan sideedeeyaana kalbuhum aygoodii wey. Murankii saasaa loo murmay.
Kolkaa tiradoodii Allah loo daynaya. Qul waxaa tidhahdaa rasuulka sharafta lahu, rabbi aniga rabbigayba aclamu u aqoon badan biciddatihim ahlu kahfiga tiradooda intay tahay alla keliyataa dhab u yaqaan. Amaa wixii kale ama ha waafaqeen runta ama yayan waafaqin, waxay ku hadlayaan mala awaal wey. Cilmi markay noqoto maa yaclamuhum ahlu kahfigu ma oga ilaa qaliilun, dad yar unbaa og. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi ana min alqaliil, dadkaa yare og baan ka mid ahay, waana 7. Waxaa laga yaabaa nin caqli badan buu ahaa, aayadduu ka qaatay labadii qowlee hore haddii laga dambaysiiyey rajman bilgayb, laakiin qowlkan saddexaad wayaquuluuna sabcatun wa haaminuhum kalbuhum rajman bilgaybi laguma darin. Kolkaa inuu qowlkan dambe mardi yahay oo sawaabkii uu ka qaatay ama rasuulka uu sheegay aniga dadkaa yaree alla sheegaan ka mid ahay, nimanku 7 ahaayeen, eygaa ku 8 ahaw. Maa yaclamuhum tiradooda dhabnimo uma oga ilaa qaliilun, dad yar unbaa og. Rasuulka marka waxaa laga reebay inuu ku murmo waxaan waxyi lahayn, oo waxaa rabbi qur-aankiisa nagu yidhi walaa takfu maa laysa laka bihi cilmun, wax haddaadan yaqiinba u hayn isaga had, haba ku oomin naftana ha isaga qaadin, allahu aclam istaag. Markaasaa rabbigii rasuulka ku yidhi falaa tumaari ayuha arasuulu lkariim, hadoodin fiihim ahlu kahfiga ilaa miraa'an dood maahaane daahiran muuqata oo wixii rabbi sheegay unbaad sheegaysaa. Kolkaa waa dood cad oo iska muuqata oo run cada inaad haysa ma ahaane sidaadaas oo kale waxba waxaadan ogeyn iyo qeyb kaa qarsoon ha weerarin. Falaa tumaari ha murmin fiihim ahlu kahfiga ilaa miraa'an muran daahiran muuqan haya maahan, oo daahir muxuu ku noqonaya qawlayina oo khafiifa oo daliil cuskan sheeg. Amaa ahlu kitaabka yahuud iyo nasaar hadday aanaystaan oo nimanku waa horreeyeen oo annagay ahaayeen yidhaahdaan waxba ma ay oga. Walaa tastafti ha weydiinin ayuha arasuulu lkariim fiihim ahlu kahfiga minhum ahlu kitaabka yahuud iyo nasaar axadan qofna ha ka weydiin, liannahum laa yaclamuuna xaalahum, waxay og yihiin lama arko. Inkastoo nimanku waktigooda horreeyey oo diinaha iyo waktigaa hore ay ahaayeen, haddana ahlu kitaab wax uma warhayaan, ha weydiin. Walaa tastafti ha weydiinin fiihim ahlu kahfiga xaalkooda minhum ahlu kitaabka yahuud iyo nasaar axadan qofna ha ka weydiin. Walaa taquulanna lishayin inii faacilun dalika hadaa. Su-aasha rasuulka calayhi salaatu wasalaam markay u timid ee loo keenay ee la yidhi ahlu kahfiga noo sheeg, ayuu waxyi buu dareemayey inuu u imaanayo. Hadal yar baa rasuulka ka fakaday, wuxuu yidhi sawfa ukhbirukum hadan, berri baan xaalkooda idiin sheegay. Intaa keliyataa lagu canaantay 15 maalmood baa nabiga la ganaacay oosan waxyi u iman. Markaasay kuwii gaalada ahaayee mas'alada iyo mashaakilka wadayna ku wiirsadeen oo waa ku dhaateen oo yidhaahdeen maxaa jira, miyaa la dayriyey, ma la nacay, baraan idiin sheegayaa buu yidhi. 15 buuna maray. Canaanta markay timid suuradduba markaasay soo degtay, arrintiina waa laga hadlay. Kolkaa wax mustaqbala oo soo socda haddaad rabto inaad ka sheekaysid mashii'adii ku dar insha allahu, berri baan meel aadaya ama beri dambe ama sanada dambe insha allah waa ka tegi. Sati ilaah meel iska dhig. Haddaad mashii'adii alla ka tagto awood qof cuskanaya oo lafihiisa aaminsan oo wax ismooday baa tahay, banaankaa lagaa marayo. Kolkaa meelaad wax marisa heli maysa. Qaala tacaala, haddii wuxuu yidhi walaa taquulanna, hadhihin rasuulka sharafta lahow, lishayin liajli shayin, shay dartii ha u dhihin, innii aniga faacilun waxaan samaynayaa daalika shayga qadan berri baan samayn ha odhan, ilaa an yashaa allah inaad tidhahdo maahaan. Marka wax alla waxaad damacsan tahay inshaa allahu dhe. Haddii markii hadalka aad tidhi aada mashii'adii ilowday, mar alla markaad soo xasuusataa nabadii caanaa, wadkur rabbaka, rabbigaa xus inshaa allah idaa nasiita. Haddaad markii hore ilowday marka dambeed soo xasuusato inshaa allahu did.
Oo kolka waa ku anfacaysa. Awal baa nasyaanka inaan laysu qabanayn, rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhtana. Haddaad markii hore halmaantay goortaad soo xasuusato inshaa allahu waxaa markaa lagu murmay ilaa inteen leh bay xusuustu ku anfacaysa. Ma intaad meeshii joogta, ma bilba, ma sanadba, waxaasoo dhan looma baahno. Ilaahay qowlkiisii waa cad yahay, wadkur rabbaka idaa nasiita. Haddaad ilowday markii hore, markaad xusuusatada kolka 10 sanaa ka soo wareegta hadday rabtee, goortaad ogaatay hadalkaagii inaadan mashii'adii ku darin, goortaad ogaatay insha allahu. Kolkaa taxdiid alla ma xadidin, rasuulna ma xadidin, wax hadan berri ilaa an yashaa Allah inaad tidhaahdo maahaan. Ilaah hadduu doono yaan samaynaya, inaad mashii'adiiba ku dartid maahaane. Hadal qorsho ah ood maagantaha oo damacsan tahay mashii'a ayaan ku jirin weligaa ha samayn. Wadkur xus rabbaka, rabbigaa xusoo mashii'adii sheeg, idaa nasiita haddaad mashii'adii markii hore halmaantay. Waqul casaa an yahdiyanii rabbi liaqraba min haadaa rashada. Iyagiibaa markaa lagu yidhi waxaad u sheegtaa qoladan su'aasha samaysay ee isku daba quman, kuwan carabtaee lagu soo gabaday iyo yahuudda ka dambaysa, hadday nabinimadaada tijaabadeedii rabaan ahlu kaafiga wax ka sahlan baaba ay nabinimadaadu ku caddahay. Waxyigan cawiya maalin kugu soo degaya iyo mucjisadan ku hor taalla ee markii alle ku bixiyey kula kowsatay ilaa yawmina haadaa socota, taasaa tii ka dhow. Waqul waxaa tidhaahdaa casaa mudan an yahdiyanii rabbi, rabbigay inuu igu hanuuniyo liaqraba mid ka dhow min haadaa qisatu ahlilkaafi rashadan hanuunnimo uga dhow. Oo haddaad nabinimadaydii ku tijaabinaysaan ahlukaafi, hadduu sheegana waa nabi, hadduu sheegaa nabi ma aha. Ahlukaafi waa laydiin sheegayaa, laakiin wax arrintooda ka dhow oo nabinimadaydii caddaynaysa ayaaba jira. Waqul waxaa tidhaahdaa casaa rabbi, casaa mudan an yahdiyanii rabbi, rabbigay inuu igu hanuuniyo liaqraba mid ka dhowaan badan min haadaa qisatu ahlilkaafi rashadan, toosnaan iyo hanuunnimo mid uga dhowaan badan inuu rabbi ugu hanuuniyo ayaaba laga yaabaa. Amaa nimankii ahlukaafiga ahaa godkii intay ku jireen waatana walabisuu ahlukaafi waa nagaadeen fii kaafihim iyaga godkooda gudihiisa 300 300 siniina guyaala oo bishamsi markii xisaabta shamsiga a la yidhaah bisheedu isma dhinto kolkii sanadka shamsiga a la yidhaah. Qamari markii la bishu way isdhimaysa, midna waa buuxsamaysa, midna waa dhinmaysa. Kolkaa waxa dheeraanay qamariga 9 sanaa ku darmaysa. Haddii shamsi la yidhaah waa 300 sano gaw, haddii la yidhaahda qamarina 9 sanaa ku darmaysa oo 309 sanay noqonaysa. Markii qamariga lagu tiriya bisha dhalashadeeda, shamsi haddii la tiriyaana waxay noqonaysa 300 oo kawa oo bilaheedaa badan shamsiga. Walabisuu ahlu kaafiga nagaade fii kaafihim godkooda gudihiisa waxay ku nagaadeen 300, riwaayo kale way isu idaafaynaysaa, qiro kale 300 siniin guyaal 300 sanaad, 300 300 siniina guyaal ah. Wasdaaduu waxay kororsadeen 9 9 sanay kororsadeen bilcadadi alqamariy kolkii dayaxa bisha laga tiriyo. Sidaa markay aayaddu u caddaysay dabadeed ayaa waxaa qanci waayey dadkii mushrikiinta ahaa oo muddadii ay meesha joogeen waa la sheegay. Waxay leeyihiin waa garanay 309 sano ha noqoto ee markay godka galeen laga bilaabo ilaa marka Nebi Maxamed lasoo bixiyey miyaa muddada? May, waa markay godka galeen iyo maalintaa lasoo kaakiciyey magaalada kusoo darmeen ay cuntada soo doonteen intii udhexaysay. Markaasaa arrimahan yimaadeen. Qul rasuulka sharafta low waxaad tidhaahdaa allaahu ilaahba aclamu u ogaal badan bimaa muddada ay labisuu ahlu kaafiga nagaadeen. Waqad akhbara bidaalika waanuu sheego, walabisuu fii kaafihim 300 siniin wasdaaduu 9 buu yidhi. Muddaduna waxaa wey Subaxay godka galeen laga bilaabo ilaa subaxan ay soo kaakaceen ay magaalada usoo cunta doonteen lagu ekeeyo intaasaa 300 sano oo shamsi ah ama 309 sano oo qamari ah. Qul waxaa tidhaahdaa Allahu alle ayaa aclamu ogaal badan bimaa muddada ay labisuu nagaadeen wuuna sheegay waa in la hoggaansamo wey. Mar labaadna waxaa la yidhi waxa qarsoon ee uunka ka qarsoon allayan u qarsoonayn, allayan ka qarsoonayn lahu alla keligii baa le haybu samaawaat ciraryaal waxa ku qarsoon waalardi wa haybu alardi dhulalyaal waxa ku qarsoon alla ogoo iskaloo yaqaan saasuuna u sheegay. Waa in warkiisa lagu qanco loo hoggaansamo. Mar saddexaad waxaa la yidhi absir arkid badana bihi billah ilaah wax arkid badana taa wax araggiisa ka qarsoomaya lama arko. Wa asmic maqlid badana bihi billah ilaah wax maqlid badana saa wax jira oosan maqlayn lama arko. Waxaasoo dhan in qeybka alle loo daayo warkiisana lagu qanco ayaa intaasoo adilaa laysu wada dul saarayo. Qul illaahu aclamu bimaa labisuu muddaday nagaadeen alla og lahu alla keligii baa leh qaybu samaawaati waalardi ciraryaal iyo dhulayaal waxa ku qarsoon alla keligii baa loo yaqaan. Absir bihi alla arkid badanaa wa asmic maqlid badanaa. Maa lahum uma sugnaanin ahlu samaawaati waalardi min duunihi alla ka soke min weliyin maamulo ma ay leh axad maamula waxa samaawaadka ku dhaqan iyo waxa dhulalyaalka ku dhaqan axad maamula oo aan alla ahayn oo ay leeyihiin lama arko. Maa lahum ahlu samaa wa ahlu lardi uma sugnaanin min duunihi alla ka soke min weliyin maamula xukuma walaa yushriku alla lama wadaajiyo fii xukmihi boqornimadiisuu dunida xukumayo axadan qofna liannahu ganiyun can ilkhalq. Yaa ayuha annaas antum alfuqaraa'u ila allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Kolkaa wax walba waa ka dhan yahay ciduu markaa la wadaajinayo male. Sida loo yihaa ninkan waa la taliya ama waa wasiir ama waa waxaas oo kale isagu waxba laguma arko saa wuxuu u baahan yahay lama arko wax ka dayacanna male. Walaa yushriku alle lama wadaajiyo fii xukmihi xukunkuu xukumayo uunkiisa es adduun iyo aakhira xukumayo axadan qofna lama wadaajiyo. Watlu maa uuxiya ilayka min kitaabi rabbik. Halkaana waxaa yimid amar eebba uu rasuulka farayo inuu kitaabka qur-aanka akriyo tacabudan caabudid alle lagu caabudayaa loo akrinayo oo in la akriyaa la isfaray. Wa umirtu an akuuna min almuslimiin wa an atluwa alqur'aan. Kolkaa tilaawatu lqur'aan baa awalan la isfaray tacabudan ereyadiisa iyo alfaadiisa ajri dheeraadaa lagu sheegay xarafkiiba ilaa 10 ajri baa laga helaya. Iyo wa dacwatan dadka in qur-aanka loogu yeero oo waxaa loogu yeerayaa qur-aanka uu noqdo wa tacliiman waxa la baranayo ee axkaamta laga qaadanayo intaba isaga inuu noqdo. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi watlu ayuha rasuulu lkariim akri rasuulka sharafta lahu maa qur'aan uuxiya la waxyooday ilayka adiga lagu waxyooday akri min kitaabi rabbik adiga rabbiga ku abuurtee kulee ku maamulay kitaabkiisa kamida tacabudan caabudid allah aad caabudayso iyo wa dacwatan yeerma aad dadka qur-aanka ugu yeerayso iyo wa tacliiman bari dadka aad qur-aanka barayso sida axkaamta lagu dhaqmayo qur-aanka looga qaato. Laa mubadila axad bedelayaa ma jiro likalimaati rabbi ereyadiisa. Wixii wacdi yabooha ee jamiya dembi dhaafa ees mu'miniin u sheegay wax bedelaya male. Wixii ciqaab iyo naara ees caasiyaal u sheegay wax bedelaya male. Kolka ereyada eebe waa suu u sheegay wax bedelayaana ma jiraan. Laa mubadila wax bedelayaa ma jiraan likalimaatihi rabbi ereyadii bedelaya. Walan tajida helina aad maysid min duunihi alla ka soke multaxadan magangal. Ilaa markaad caasisood beeniso waxaad magan gasho oo alla kaa dhiciyaa adduunna heli maysid aakhirana heli maysid wey. Walan tajida heli maysid min duunihi alla ka soke multaxadan magangal. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum.
Niman qiimi badan oo fuqaraa u saxaaba ayaa jiray, Bilaal oo kale, Suhayb oo kale, Salmaan oo kale, Camaar oo kale. Nimankaa marka qiimiga badan ayaa joogay Mako oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam la joogay. Markaasaa mushrikiintu tiri kuwa kan baa markaanu kusoo aadnaba kula jooga, kuwa kanna ma garab fadhiisan karno, dharkooda aan la dhaqin ee uraya dhiigkooda ma rabno. Haddana waana qaysanayaan iyagoo wax addoomaa iyo sheegatiya fuqariya cayra, annagaa madaxda magaaladay nagula murmaya. Kolkaa kuwa intay kula joogaan kuwa iman mayno ee ama kuwaa dhaqaaji ama laba majlis noo kala sameeyo, iyana meel ha kula fadhiisteen annana meel kale. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam tamacan fii iimaanihim, isagoo kuwan iimaankooda damcaya gaalada, laa taxqiiran bi haaulaa'i almuslimiin, aan kuwan xaqirayn ayay arrintii ku dhacday. Canaanta rasuulka u timid arag. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wasbir, rasuulka sharafta lahu naftaada xabis, wasbir nafsaka, naftaada xabis. Xaggee ku xabisaysaa? Maca aladiina kuwii la jiridood yadcuuna caabudayay rabbahum, rabbigood bay caabudayeen. Waa Bilaal iyo Suhayb iyo Camaar, nimankaa rabbigood caabudaya, nimankaa wax la qab. Waxay rabbigood caabudaan sida fuqaradii loo ammaanay arag, bilghadaati niska hore iyo walcashiyi niska dambe labada. Waxay noqotay marka maalintuba intuun bay ka koobantay. Salaada marka fajarka la gaaro ilaa laga gaaro duhurkii waa bilghadaat, casarka marka la gaaro ilaa salaada la walcashiy, waktigaaba labada kolkaa 12 saac ay ka koobanto maalintoo dhan allay caabudaan. Kolkaa dadka alla caabudaya ilaa agtii wax kaa kuwa kan alla agtii alla kamaa. Wasbir nafsaka, naftaada xabaas, maca aladiina kuwii la jiridooda yadcuuna rabbahum, rabbigood caabuda, bilghadaati aroorta iyo walcashiyi galabta labadaba. Cibaadadan ay ilaah caabudayaanna maxay ula dan leeyihin? Waataynu nidhi jannada saddex darajo wey. Cuntada iyo haweenka waa darajada koobaad, ridaa'ullah waa darajada labaad, annadru ilaa wajhi waa darajada saddexaad. Labadan hoose ma rabaan, ka saddexaad bay doonaya. Camalkoodii iyo hawadooda arag. Yuriiduuna waxay cibaadada la doonayaan ay ku rabaan wajha, ilaah wejigiisii bay doonayaan. Kolka inay wejiga alla doonayaan isagii baa inoo sheegay. Kolkaa nimankan adduunye wax ku faray ee ilaah wejigiisa doonaya, nimankaa wax la qabo. Rasuulkaa weli canaantii baa ku socota. Walaa tacduha gudbin caynaaka labadaadi indhood canhum kuwa kan turiidu adigoo doonaya ziinata alxayaati nolol quruxdeed addunyaa hoosaysa wey, oo kuwan laga dhar quruxsan intaad tidhaahi kuwaa jubbadahay jaakeedka wata faraha iyo lugaha cillaanka marsaday, adigoo kuwaa dayaya kuwaa ka tillaabsanay. Kolkaa waa inaan rasuulka ku edab noqono oon fuqarada iyo masaakiinta jeclaano, ardaasha ka cararno, akhyaarta yaa ilaa agtii wax ka. Walaa tacdu caynaaka indhahaaga ha gudbin canhum kuwaa xaggooda ha gudbin turiidu adigoo doonaya ziinata alxayaati nolol quruxdeed addunyaa hoosaysay. Kolkaas ardaashii baa la daba kacay. Walaa tutic ha tala yeelin, iyaga ilaan fikradda nabiga ku abuuray. Walaa tutic ha tala yeelin man dad akfalna aan halmaansiinay annaga Allah qalbahu laabtiisa can dikrina, aniga alla aabanace abuuray oo qalbigooda sii jeediyey oo tawxiid iyo iimaan iyo xuskayga laabtooda ka bixiyey. Kolka haddaan laabtii ku jirin dikrullah, watabaca raacay hawaahu naftiisa, oo wa kaana amruhu taladiisoo dhan ay noqotay furudan xadgudub, waxa warkiisa ha yeeli ee ama ha yimaadeen oo muslimiinta ha ku soo darmeen ama gaala hadday rabaan ha noqdeen. Walaa tutica tala yeelin man dad akfalna aan halmaansiinay qalbahu laabtiisa can dikrina annaga allaha xuskanaga, oo watabaca raacay hawaahu naftiisa, oo wa kaana amruhu xaalkiisu noqday furudan xadgudub. Waqul ilxaqu min rabbikum, warkaan hadda aan kuu sheegay gaalada u sheego. Waxaadna tidhaahdaa arrintaad soo jeediseen rabbi baa ka jawaabay, jawaabtiina waa tana. Ee ama xaqa rumeeya ama gaala ahaada, laga leexan maayo warkii eebe. Waqul waxaad tidhaahdaa alxaqu xaqii min rabbikum, rabbigiin buu ka yimid.
Ee faman shaaa qofka doonaa falyu'min xaqa ha rumeeyo, waman shaaa qofka doonaa inuu gaaloobana falyakfur ha gaaloobow. Hadaad gaalowda maxaa lagugu talagalay? Ina annaga eebbaa labadii dadkii qaybsan, qofkii raba mu'min ha noqdo, kii raba gaal ha noqdo. Kolkaa qoladan mu'miniinta noqotay abaalgudkooda dib buu ka imanayaa, kuwan gaalnimada doortayna waa lasoo hormariyey. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi ina annaga eebbaa actadnaa waxaanu diyaarinay lildaalimiina kuwa gaaloobay ee rabbi iyo rasuul iyo diin iyo fuqaraa'u lmuslimiin dulminaya naaran baanu u darabnay axaata uu koobi doono bihim daalimiinta suraadiquhaa xayndaabkeeda ood koraadeedow intaan gudaheeda la gaarin xayndaabka koree ku yaal baa koodayow. Wain yastakiisuu waa oomayaan naarta marka la geeyo, kolka ay waraab dalbaan yuqaasuu waa la waraabinayaa bimaa'in biyaa lagu waraabinayo. Biyuhu midabkooda see ogyahay kalmuhli wadal bay lamid yihiin, wadal ceelka dacda xoolaha ay ku kaadiyeen biyahana ku daateen kuna xaareen dhagaxay madow ayay u og yihiin, ama waxay u og yihiin sinsinta marka la shiido miida badan laga qaato maakaalaha muruga ah ee ku qasan miida ayay u og yihiin. Taa waa midabkii wax madow oo culus oo aan la dhaqaajin karin wey. Xaggii kulaylkana yashwil wujuuh wejiguu maqaarka ka fiiqayo, oo marka loo dhoweeyo cabidnimo loogu dhowaado intaan bishimihii la gaarsiinin ayaa wejigii duban yahay oo bisil yahay. Yashwil wujuuh ayuu gubaa oo solaa. Kolkaa bi'sa sharaab inta la cabuu u baas badan yahay. Wasaa'ad naartuna waa xumaatay murtafaqan dhimirsi wey, meel raaxale maaha. Kolka haddaad gaalnimo doorato tanaa lagu darbay. Inaa annaga eebbaa actadnaa waa darabnay lilwaalimiin dulmi falowyaalka naaran baanu u darabnay axaata uu koobi doono bihim dhaalimiinta suraadiquhaa xayndaabkeeda. Wain yastakiisuu hadday oomaan yuqaasuu waa la waraabiyaa bimaa'in baa lagu waraabiyaa kalmuhli wada lamida madowgiiyo urkiya foolxumada yashwil wujuuh wejiga duba kulayl darti. Bi'sa sharaab inta la cabo ugu baas badan. Wasaa'ad naartu waa xumaartay murtafaqan dhimirsi. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat qoladii kolka iimaanka dooratayna abaalgudkoodii waa ina aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumaysay wacamiluu camal fashay alsaalixaati acmaal suuban ina annaga eebbaa laa nudiicu dayici mayno ajra man dad abaalgudkii axsana wanaajiyey camalan. Awalba adduunyada wixii loo abuuray waa sheegnay linabluwahum ayuhum axsanu camalan. Ina annaga eebbaa laa nudiicu dayici mayno ajra man dad abaalgudkood dadkaasoo axsana wanaajiyey camalan camalkoodii wanaajiyey inaanu dayacna da abaalgudkaanay leeyihin. Ulaa'ika kuwa camalkoodii wanaajiyey ee iimaan iyo camal saalixa isku darsaday lahum waxay leeyihiin jannaatu cadnin nagaadi jannadii bay leeyihiin. Jannadu waxay ka koobantaa guryo iyo geedo iyo beeriyo cunto barwaaqo iyo nooc walba leh. Tajri marka waxaa dareeraysa min taxtihim iyaga hoostooda ahlu jannaha alanhaar webiyaal afara nahru laban nahru lmaa nahru lcasal nahru lkhamr. Afartaa webi yaa hoostooda dareeraysa. Yuxallawna waa la mariimaa. Gabadha marka la guursada ugu horraysa dharka lagu gurugeeyo dharkaasaa mariin la yidhaah. Kolkaa markay meesha tegayaan wax la qaatoo la xirto waxa ugu wanaag badan ayaa korkooda la saarayo. Yuxallawna waa la mariimaa fiiha jannada gudaheeda min asaawira saacadiya kaatumo jijime iyo muriyado qofba wuxuu raba rag iyo dumar min asaawira jijimiya saacadow kuwaasoo min dahabin dahab laga sameeyey. Dharnimo waxay u xiranayaan dhar dooga u eg. Wayalbasuuna waxay xirtaan hiyaaban dhar khudran cagaara min sundusin xariir jilicsan layloona iyo wa istabraqin xariir adagoo kaaki ah. Labadaba waa loo baahan yahay, ama waa la kala qaadanayaa ama waa la isku qaadanayaayo. Xariirta kaakiga araggay ku qurux badan tahay kor baa la marinayaa, midaan sunduskee jilcanna hoostaa la marinayaa, jirkay u roon tahay. Kolka ama ha isku xirteen ama ha kala xirteen dharkaana meeshuu u yaal. Wayalbasuuna waxay xirtaan Hiyaaban dhar khudran cagaarano min sundusin xariirteeda jilicsan ay layloona iyo wastabraqin mid adag oo xariir oo kaaki ah. Guryaha gudahooda kursi jiiflayaal, kursi jiifyo baa guryaha gudahooda yaal. Muttaki'iina waxay ku dangiigsanayaan fiiha jannada gudaheeda cala al araa'iki kursi jiifyo korkoodood, kursiyaal qurux badan oo kursi jiifyo ah bay ku dangiigsanayaan. Muttaki'iina waxay ku tiirsanayaan fiiha jannada gudaheeda cala al araa'ik kursi jiifyaal korkood ay saa ugu tiirsanayaan. Nicma thawaab, abaal laysu guda kan ugu nicmo badan waa jannada iyo waxa gudaheeda ku jira laguna abaalmariyey. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat waxasunat jannadu waa wanaagsanaatay murtafaqan dhimirsi oo dhabankeeda iyo intay ka koobanto meeshii la eegaaba ta kale ka daran quruxda iyo macaanka iyo qabowga iyo wanaaggow. Nicma thawaab inta laysugu abaalgudo waxaa ugu barwaaqo badan thawaabuhum haadaa, thawaabka iyo abaalkaa loogu talagalay loo diyaariyey ayaa inta laysku abaalmariyo ugu barwaaqo badan. Waxasunad jannadu waa ay wanaagsanaatay murtafaqan dhimirsi iyo raaxaysi ayay ku wanaag badnaatay. Wallahu.